Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war aada u culus, warar gebi ahaanba dalka Jabuuti walaac iyo walwal badan ku beeray, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dalka Jabuuti ay qaban doonto, gebi ahaana Jabuuti ay noqon doonto qayb ka mid ah dalweynaha Itoobiya, iyagoo sheegay tacadiga iyo dhibaataynta ka soconaya gudaha dalka Jabuuti ee loo geysanayo shacabka Itoobiyaanka baa la yidhi aan intaa loo sii dulqaadan karin. Itoobiya waxay duulaan culus ku tahay dalweynaha Jabuuti, iyadoo jamhado badan ku kicisay, ayaa haddana waxay leedahay xuquuq kuma haystaan dadka Itoobiyaanka. Ciyaalka iyo dumarku derbiyada ayay jiifaan, xaq bay u leeyihiin inay dhulkoodaasi ay xorriyad ugu noolaadaan, ay xuquuq ku helaan. Waa Itoobiya oo Jabuuti leh, haddii xaq iyo xuquuq Itoobiya ay Itoobiyaanku ka waayaan, annaga ayaa u raadinayn. Sidoo kale Geeska Afrika loolan weyn ayaa ka socda oo Masar, Itoobiya, koofiyad yarta iyo isbahaysiyo waaweyn ayaa socda. Hardan dagaal ayay xaaladdu gebi ahaanba ee qarka u saaran tahay. Sidoo kale dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan geystay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, gobolka Woldiya iyo dhammaan aandhaha Woldiya, magaalada Woldiya iyo deegaano badan oo Goojaam iyo Shawo ka mid tahay. Ciidanka cirka ayaa duqaymo aan kala joogsi lahayn geysanaya, dhimashaduna waa waxaan inaba la qiyaasi karin, waa la isku halaagsamay halkaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa loo dabaaldegayaa 33 guuro ee maaragtay ku aadan maalinkii dowlad deegaanka Soomaalida la aas-aasay. Waa maalin shacabka deegaanka Soomaalida ku weyn, waana maalin ay maanta taariikhdu ay qorayso, waxayna ku beegan tahay 23da Janwari 2000 aandhaho 26da sanadkan ayaa laga xusayaa deegaanka, mid ka duwan midii horeeta ayaa laga xusayaa deegaankana, si weyn ayaa la iskaga soo baxay. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo dhimashiyo dhaawac geystay ayaa saaka ku bilowday dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Biyadda afar jaha ayay Oromadu ka soo weerartay. Ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo isgarabsanaya ayaa jilibka u dhig, welina xabadda teelteelka ayaa laga sii maqlayaa deegaano badan oo dhaca gobolka Faafan. Oromada ayaana diidan gebi ahaanba qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo si weyn u qaadacay. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin deegaanada beesha Ciise ay degtee gobolka Salal, dhadhaaqyada ciidan ee ka soconaya ee dhinacyada kala duwan oo marba marka ka dambeeyeysa soo taray, iyo Somaliland oo wacad ku martay inay sii wadi doonto aqoonsi raadiska iyo duulimaasiyadda siyaasadda ku dhisan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qudhigoodu ay dadaallo badan bixinayso, ay ku doonayso in gacanta lagu soo dhigo Cabdiraxmaan Ciro, sidii xogta lagu ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergaleeya, meel fogna gaadhsiiyo, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Itoobiya iyo Jabuuti xaaladooda. Dowladda Itoobiya way hadashay, xaaladda dalka Jabuuti bay ka hadashay, laba dhinac ayay ka hadashay. Dhinac waa xaaladda siyaasadeeda kacsan ee dalkaasi iyo jamhado ay sheegtay Itoobiya sheegaysa si sharci darra inay ku galeen dalkaasi iyo kacdoon dadweyne oo la dareemayo. Iyo sidoo kale waxay sheegtay xuquuq la'aan soo wajahday shacabka Itoobiya ee kumanaanka kun gaadhaya ee dalka Jabuuti ku nool. Itoobiya waxay leedahay Itoobiyaanka wax xuquuq ah kumale Jabuuti, waa inay xuquuq helaan, waa inay Jabuuti ay xuquuq siisa baa laleeyahay Itoobiyaanka. Waxay leedahay shan iyo ugu yaraan 20,000 oo ilmood, waa ilmo meesha lagu dhalay oo Etoobiyaana oo dayacan oon daryeel haysanin ayaa derbi jiifa bay ku leedahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dal Soomaaliyeed maxaa 20,000 oo ciyaala geeyey? 20,000 oo ciyaal meeshaa markii la geeyey, halkaa ku aqlaystay, ku dhashay, isbitaalladaasi ku dhashay, bal kuwii socday ee dhalay intay tira ahaan leeyihiin? Bal qiyaas adi.
Kuwii dhalay 20,000 iyo kuwa aan wax dhalinay iska jooga tira ahaantay leeyihin. Dee waxaa la dhihi karaa waa boqolaal kun. Waay Jabuuti saan ognahay 1 milyan baa ku nool baa la dhaha. Dee adu waa five five waay, waa la kala haystaa bay ka dhigan tahay, oo waa 500,000 oo Etoobiyaana ka badan baa jooga ka dhigan tahay. Marka Etoobiya waxay leedahay hadday dadkaasi iyo da'yartaasi xuquuqdooda haddayna Jabuuti dabooli karin, wax la aqbali karaa ma ay leedahay. Etoobiya waxay doonaysaa inay dalka Jabuuti qabsato. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Etoobiya way la qiraacdahay Jabuuti baa dal sii ahaanaysa, dekedahana iyadu gaar u lahaanaysa. Dhowaan markuu Abiy Axmed tegey, madaxu soo qabsaday, wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha dalkan yarka inuu dekedahaasi asan annagoo 130 milyanan aan dul taagnaano oon daawadayaal ka noqono. Waa midda keentay maanta inuu dagaal ka qarxay xuduudka, in dabaabaadkii ciidanka Jabuuti iyo kii Etoobiya ay car iyo car ka dhex taagan tahay, in jabhaduhu ay si talantaalisa u galayaan buuraha iyo hawdka dhulka Jabuuti, inay galayaan xuduudka saddex geesoodka, inay godad qadanayaan iyo gooba ay garnaylada iyo hubka garabka laga rida ay ka tuuraan. Arrintaasoo dhan waxaad moodaa jileeca Cumar Geelle inay keenayso in xataa security-ga iyo siraha qarsoon ee Jabuuti Etoobiya way haysaa. Goob kasta oo muhiim oo istraatiiji ayaa la geynayaa Itoobiyaankii oo kaalay daawo, kaalay daawada la hayaa. War Itoobiyaanku meel qurux badan hadday arkaan, waa hadalkii Eritrea dhahaysa, fulay hunguri weyn. Waxay tiri Eritrea, waxay tiri Abiy Axmed waa fulay hunguri weyn. Abiy Axmed hadduu meel arka kala socoto, wuxuu dooni inuu asagu qaato, waana fulay, kuma dhaco, oran buu u yahay fulaynimada, laakiin wuu doonayaa wax walba inuu cagta mariyo. Sidoo kale khiyaaray, Etoobiya dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya dhinaca waqooyiga. Gobolka Wollo ayaa faraha laysula tegay. Xogagii isbedel doonka Amxaarada iyo ciidanka Etoobiya oo cer iyo dhulba ka dagaalamaya ayaa gacmaha isula tegay. Huwanka hubka culus ay isweydaarsanayaan ayay shacabku jiif iyo joog ba la qaban waayeen. Shacabka Amxaaradu waxay leeyihiin, war meeshan ma Ruush iyo Maraykan baa isku dagaalaya? Daryaan aan istaagayno gow gow, ciidanka dowladda laqaqaban, jabhadda laqaqaban, waxa soconaya wax inaba caadi ma. Abiy Axmed ciidamo badan buu tababaray oo 2 milyan kor u dhaafaya. Labadaa milyanba dagaal buu ku jiraa, yuu gelinayaa. Guutehebel qaad, korneylow orod, dablow orod, shaambalow orod, kee guusha kii guusha keena garaada u xidh, 30,000 oo birjeebka u geli. Waa ila meerayso oo caadi ah. Wax aan inaba caadi ahayn ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaaladuna marba marka ka dambaysa deegaano hor leh ayay kusii fidayaan. Sidoo kale khiyaaray, dhinaca haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal xooggan oo afar jaha ayaa lagu soo qaaday saaka. Waxaa soo qaaday ciidamada Oromada, waxayna ku soo qaadeen gobolka Faafan oo ay ka socoto munaasabad 33 guuro, 33 sana kasoo wareegtay aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida, maalintii calanka deegaanka la taagay, maalinkii deegaanku maamul uu yeeshay ismaamul, maalinkii Soomaalidu ay ku midoobeen inay dhistaan ismaamul u gaara. Maanta oy taariikhdu tahay 23-da January 2026-da, waa sanad guuradii labaad ee aas-aaska deegaanka. Deegaanku 33 sano kasoo wareegtay, laakiin markii labaada la xusay waayo. Mustafa Cagjar ayaana barnaamijkan bilaabay. Xisbiyadii ka horreeyey sidii xisbigii Cabdi Iley oo kaleete aada uma taabacsana barnaamijkan. Way aaminsan yihin deegaanku inu maalin maamul dhistay ay tahay, 33 sano kasoo wareegtay, calan uu deegaanku yeeshay, laakiin Mustafa siyaasad inuu ka dhex raadinayo oo meelo kale u wada ayay u arkaan. Xataa ururka ONLF kuma qanacsana baa laleeyahay, sababta waxay u arkaan xuskana la xoojinayaa, koodiyaa meesha ka baxay. Howlo waaweyn ayaa isfiirfiirsanaya khiyaaray. Iyadana deegaanka Soomaalida xaaladiisa siyaasadeed way kacsan tahay. Mustafe markuu arka meel soo xidhantay, meel kaluu albaabkeeda furtaa. Hadda xuskaasu ku mashquuliyey dadka. Sidoo kale dhinaca Somaliland, gobolka Salal weli dhalaaqay ciidan baa ka soconaya. Ciidamada Somaliland iyo ciidanka beesha Ciise oo si weyn isu abaabulaya way is hor fadhiyaan, way isu hanjabayaan, way ishandadayaan, dhinacyadu fariimay isu dirayaan.
Dowladda Soomaaliyana waxay baadigoobaysaa Cabdiraxmaan Ciro siday kusoo qaban lahayd. Xogu waxay sheegayaan in lala heshiin rabo dowladda Etoobiya oo la dhihi rabo, haddaad Cabdiraxmaan Ciro noo soo gacan gelisaan, wax walbaanu diyaarana, dekadayna siinayna. Howlo waaweyn ayaa soo. Cabdiraxmaanna ciqaab badan buu mari doonaa. Xaqiiqda dhabtaa, dowladaha dariska, dowladaha Carabeed oo dhan way baadigoobayaan, dhaqaalo badan baa la bixinayaa. Isna hadda duurkaasu wareegayaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa, nabadgelyo.